Waxaa la oday nin reemiyihoo geeljire ah oo aad u ooman ba oo galab meel maraya, wuxuu arkay reer meel degan, biyuu u soo doontay. Wuxuu yidhi, "Wari waraabiya." Waa xaaladda meeshaan marayna oo aan ku soo jirnay iyo maanta meeshaan maraynaa rabaa inaan ka sheego. Reerkii buu yidhi, "Wari waraabiya." Gabar baa u soo baxdo, biyay siiso. Markuu biyihii koomba cabbay buu yidhi, "Walaahi kuwaan wejiga isaga dhaqaana." Inta badan geeljiru ma tukado, marka waaguu reer biyo ka helu wejiga isaga dhaqaa. Galaasaan biyaha isaga dhaqanaysi, galaas kalaa ugu soo darto biyaha, wejigiibuu iska dhaqay, cagiibuu iska dhaqay. Xoogaa markuu fadhiyey waxay ku tii, "Wareedhe, aad baa rafaad kaaga muuqdaa, xagee ka timi?" Markaasuu, "Geel jiraan ahay, geel baa la jooga reerka iyaga sanad maar." Wixii buu uga sheekeeyey. Waxay tihi, "Warniyahow," waar gabadh aad u qurxoon, "warniyahow, reerkaan soo ma jeeda, aniga hooyada keliyahaa leh, laba tiro aryana waa leena, geelaan jirna qaadka isaga har, reerka ku soo biir." Walaahi geel jirihii asaga dhan geeli iyo wixii dhintay iloobay. Wuxuu yidhi, "Haye abbaay." Waxay tiri, "Hooyaday mar dhow bay imaanaysaa, meeshaan iska fadhi." Raar bay u dhigtay. Maamadii baa timi. Waxay tiri, "Wiilkan wiil fiican weeyaan, wuu noo shaqaynaya." Malaha Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam qisadii buu la ekaata, laakiin waa wax kale. Waxay gogol baa loo dhigay. Maamadii baa timid, "Eedda noo warrano." Waa u warranta. Wuxuu saasaana eedda geel jira. Wuxuu tiri, "Reerka iska joog eedda, labada tiro arigaha ma lihin, aniga gabadhaanaan nahay, reerka nala joog." Waa yahay. Sheekh bay u yeertay, gabadhii baa lagu meheriyey. Reer kala halkan looga dhisay meel, reerkoodii iyo wixii dhan iyo wixii dhan waa isla fasaxa. Ayaan markii la joogay oo uu ninkii barwaaqo Ilaahay gacanta u gashay baa maamadii dhimatay. Reerkuna waa saddex qof. Maamadii markay dhimatay bay waxay tihi, "War waayo xoolahaan haynayaa, orodoo maamada soo aasoo magaaladii ku soo aas, dameerkaa saaro." Dameer bay leeyihiin, geel ma leh. Rati baa dameerkii baa lagu qaada, maamadii buu ku qaaday. 12-kii maanta buu dameerkii wadaa, magaaladii waa gaari waaye. Makhrib markay tahay oo teer iyo maanta sii socdo, maamadiina dameerkii u saaranta oo daalay, buu yidhi, "Maamadan magaalo meelka meeshan kama dhowo, meeshii balaaya fadhiisatay." Maamadii intuu god u qodo ku xabaalay, dameerkiina meelkan u taagay. Intuu maamadii xabaalayuu dameerkii waayey. Nag dameerkii waa waayey, nag waa soo laabtay. Maamadii wuu xabaalay, waddadiibu iska qaada, dameerkiina iga fakay. Gabadhii buu tagay, "Dameerkii aan wadayna waa iga fakaday, laakiin maamadii magaalada baa geyno, si fiican baa loogu tukaday, 10 saf ka badan baa lagu tukaday." "Khayr Allah ku siiyey," tiri. Intuu shah loo soo dhigayey, bururuf, dameerkii halkaa taagan waa ka. War waa maxay dameerkii mise maamadii oo meydaan saaran? Furay balaayo. Habeenkii baa maamadii meydkeedii la hodiyey, subaxdii baa haddana la kalahaa. Hameen iyo maalin markuu sii wado magaaladii waayey. Waa magaaladii awal 3 saac bay jirta buu bartii haddana ku aasay. Sidii buu u soo laabtay. Gurigii markuu soo istaagay, mise dameerkii maamadii wadaa taaganoo meyd. "Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim." Maxay tahay maamadan meydka iska aho dameerku? "Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim" markuu yidhi buu wuxuu arkay asagoo qashin qub dhex hurda. 5 years buu waalaa, waagii baa jinqaad. 5 yearska ninkaa reerkan barwaaqada ku jiro dhan waa waalaa. Maamadii jinka ahayd maalinkay dhimatay, "Acuudu billahi min shaytaan rajiim" yidhi, baa Ilaahay xargii ka furo. Markaasuu inta xargii iska gooya qashinka. Innaga haddeer waxaan ku jirnaa xaalad waxaan is aragnay innagoo qashin ku jirna. Giddigeenna haddeeraan dib u laabanaynaa insha Allah. Aad baan u ladannahay. Qof walba meeshuu joogo Soomaaliya wuxuu ku tari kara ha ku taro, qoraalka wuxuu ku tari kara ha ku taro, afka wuxuu ku tari kara ha ku taro, dowladnimada waxaad ku tari kartaana ku taro.